Ciidamada Ameerikaan ayaa lagu soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka. Ciidankan ayaa tiro ahaan gaadhaya kuwo aad u badan, waxaana ay tababara siin doonaan ciidamada isgarabsanaya ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee la dagaalanka kula jira kooxda Xarakada Al-Shabaab. Tiro kooban oo ciidama ayaa labadii bishani ka soo degay magaalada Muqdisho, waxaanay saraakiishu sheegeen in tegista ciidankaasi ay codsatay dowladda Soomaaliya. Ciidankani Maraykanka ee Muqdisho hadda soo gaadhay ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreeyey ee militari ee dowladda Maraykanka ka tirsan ee Soomaaliya soo gaadha, marka laga reebo, buu yidhi, la taliyayaal dhinaca la dagaalanka argagixisada ee hore Soomaaliya u soo gaadhay. Maraykanka wax ciidan militari ay kama joogaan Soomaaliya tan iyo bishii Maarij ee sanadkii 1994-tii, xilligaasoo ciidamada militariga Maraykanka laga saaray howlgalladii faragelinta UN-ka ee Soomaaliya. 5 bilood kadib xilligaasi, 18 askari oo Ameerikaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkooda lagu sameeyey filimkii caanka baxay ee adduunweynaha aadka looga yaqaana ee Black Hawk Down. Ciidanka dowladda Maraykanku waxa ay fulin doonaan wada shaqayn dhinacyo kala duwana inta ay Soomaaliya joogaan si loo caawiyo isbahaysigeenna iyo saaxiibadeennaba, sidaas waxaa yidhi afhayeenka Maraykanka ee ciidamada Afrika jooga, Common Bat. 12-kii bishani Abril, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuskii 57aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay dowladdu diyaar u tahay wadahadallo lala gala madaxda Al-Shabaab. "Waxaanu leenahay hogaamiyeyaasha Al-Shabaab, muddo 10 sanno ka badan ayaa dagaalamayseen, waxa aad leynayseen oo aad hantidooda burburinayseen waa dadkiinnii. Hubka iska dhiga oo noo imaada. Waxaanu diyaar u nahay inaan wadaxaajood idinla furno." Mar labaaduu madaxweynuhu hadlay waxa uu sheegay dowladda waxaa ka go'an in muddo 2 sano ay ku soo afjarto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, haddii aysan u dhaganuglaan baaqa dowladda ee ah inay hubka iska dhigaan, wadaxaajoodkana aqbalaan. Goobaha ay joogaan ayaanu ugu iman doonaa oo aan gacan ku soo qabqaban doonaa. Mubaarig Fuaad Dhagacadde, muuqbaahiyaha Saab,